TikTok maalmo gudahooda Baydhabuu imaanaya, kursi xildhibaannimaa loo dhaarinaya, la siinaya. Isaaq Cali Subag oo xildhibaan federaalka booskiisuu ku fadhiisan. Cali Subagna wasiir ka tirsan dowladda Maryland waa hadda already mar horaa la magacaabay isagoo xildhibaana soo maan. Wasiirkan gaashaandhigga team Lafta Gareen waay. Maxamed Mursalna wasaaradda gaashaandhiggaaba loo wada hadda. Wiilkiisana safiira macnihi uu ka yahay South Africa. Yaa banaanka soo dhacay marka? Jawaarina madum bes uu yidhi, safaaradda Switzerlanda loo soo wadaa, inkastoo Norway uu jeclaa. Shariif Xasan oo wiishka ku yeeray marka ninka cidlo looga tegay Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka u dhaarsanaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay ahaayeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena waxay wateen Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay wateen. Xasan wuu og yahay haddii Shariif Xasan meel uu qabsado oy Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan ilaan gabadhiisu wuxuu siiyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waalid baa loo yahay. Adiga ninka gabadha ku siiyey, gabadhaada macnihii xaaskaaga ninka dhalay gabadha aa ku moolaysatid, macnihi ma ka hor imaan kartaa? Waa aabbahaaga soomaan. Shariif Xasan aabbuu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aabbihiis waay, gabadhiisuu qabaa. Shariif Xasan baa aabba ah. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii marka hadduu yidhaahdo qoortaa loo galo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa dagaal lagula jiraa? Xasan Sheekh Maxamuudaa dagaal lagula jiraa, soo ma ahan? Wuu og yahay marka Shariif Xasan inuu qoorta u geli doono Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen inuu ka dari doono. Ilaan Lafta Gareen hadda waaba la fahmi karaa somehow, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray meesha uu gaarsiisan yahay la ogyahay, oo hadda kahor xataa ay isfeereen markay mucaarad ahaayeen, macaarad u shubaya haddii Baydhabo Shariif Xasan ay geystaan 77daasi xildhibaan halna kama helaayo Xasan Sheekh Maxamuud, waad iska ogtihiin. Horta ma arkaysa khiyaanadaasaa taallay. Waxaa marka cid la soo fadhiistay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagayaa go'ay, beesana ka dhammaatay. Lacagta waxaa dhiibaayay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifaa bixinayey iyo Shariif Xasan. Diyaaradahan iyagaa kiraynayay, iyagaa hore iyo gadaal u socday, way isgaadaayeen. Fiiriya, waa la isgaadaayey. Xasanna wuxuu rabay kuwan inuu ka dhex baxo haddii wax la qabsado. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna waxay doonay, Shariif Xasan wuxuu doonaya kuwan inuu ka dhex baxo. Hadda ma fahmaysaa? Jawaari iyo waxaan oo dhan in la dardaro iyo Mursal iyo wax la isku sheekada saasay ahayd. Maxamed Mursal marka nabad iyo nolol inta taagan uu noqday. Marka uu tiimbiyey boosaneerka, Xasan muxuu dhihi jiray? War hooy musqul, musqul Farxaanow, musqul, war hooy maandhow ha gelin, soo ma ahayn? Iyagu way galeen, dalaq way ku daateen. Boosaneerka markuu geliyeyna dhooluu ka qoslaya. Hadda dadka ma oga, ha ogaadaan sidaas. Waa markuu dhahayo Jawaari bes madun, waa kelmadda ugu dambaysa. Maay hadduu ku yidhahdo bes madun, waxaa weeye bis markaan ama bes markaan. Bis marna yaayuura lagu eriyaa, dadka qaarna bisay dhahaan lehjada, dadka qaarna besay dhahaan ma iyo maxaa. Marka bes madun uu yidhi maanta safiirnimadiisii oday baa tahay, kuwaan ha ku xidhanin, safiirnimadaada qaadaa la yidhi. Switzerland safaaraddaanaana loo soo wadaa, isaga Norway uu dalbaday, waa laga yaabaa meel kale in la geeyo. Intaasi ma garatay mise ma garanin? War nimanka ma fashilmeen mise ma fashilmin? Hadda marka waxay caynayaan ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal iyo Lafta Gareenna dhindhinka isku yihiin, ogow. Bes madun ay ku dhammaatay. Bes madun, bes madun, wax la sheega ma lehe. Heestii aniga aan sameeyey Hiraabow naagihii Hiraab baan u saaraynaa marka. Bes madun, bes madun.
Nacamleeyo Allah Allah maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa nabarada qarsoodiyo niqaam loo xiray nacamleeyo Allah Allah maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareebka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareebka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareebka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Dhabarka yaan laydinka tooganin, dantiina garta, taxadara, dhulkiini dhabdhaha Digil iyo Miriflow, dhul Ilaahay uu idin siiyey. Sheekheenna ayaa ugu dambayntii inoo soo afjari doona. Sheekheenna noo soo dhowow, stuudiyaha warbaahinta SMC waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Laba kelmad basaan ku daraa Ilaah idinkiis. Ko waxaan ka bilaabaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Dhammaan macalinka inta ku jirta dhammaan waa idin salaamaa.
Salaamullahi.
Teeda kale laba kelmad basaan leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi qaal Allahu tacaala in shakartum laaziidannakum, haddii aad ishukurisiinuu yidhi oo waxaan idin siiye caafimaad, maal, awlaad, yani amni, waxyaabahaasoo dhan oo adduunyada farxadda leh oon idiin siiyo wax kamida ama dhammaantoodan iskii daro, Ilaahay ii xamdiyo yidhi. Markaas kadib haddana waa sii badinaa. Marka reer Milan waxaan leeyahay Ilaahay xamdiya, sababtoo ah waa kaasaa ciidamaa idin dhisan, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka alamniya haysatiin, ciidamo fara badanaa Ilaahay idinku toosiyey, madaxweynihiini Ilaahay bacdigiisa oo isku toosiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa ujeediina daacadnimadiisii. Ilaahay markuu baryey afarta barjaha roobka keenay, roobkii maasha Allahu tacaala waxaan ka fiirsanay YouTubekaan ka fiirsanay iyo Facebooki meelahaasoo dhan aan ka fiirsanay jidadkii loo sameeyey, roobkii tartiib waa kaasaa meel wada maray oo dadkii iyo guryihii jejebinin. Muqdisho habkaas ma yaal. Haddii maanta Muqdisho caasimadii ah Roob yar oo doo waa soo joogay, intaasoo reerow qaada, adduunoo baabi'ina, rafaadoo ka dhiga. Idinkii waa kaasa waxyaabo badan maasha Allah tabaaraka Allah Baydhabo laga hirgeliyey. Dowladda inteeda kalena way soo socotaa Ilaahay idankiisa. Talyaanigu wuxuu yidhi arriva sano piano piano. Caafimaadka jaranjar waay, iskaala iskaala waaye, tartiib ay wax walba imaanayaan. Baydhabo ku soo socdaa, wuu soo socdaa ilaa gobollada lixda gobol oo dhan. Saan Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa saan iyo si ka daran inuu kulligood u wada toosiyo. Marka shukrinaa loo baahan yahay, shukrin inaad wax iska jijibisiin iyo waxaas dhan meel dhiga, inaad Ilaahay u shukrisiin. Waxaas Ilaahay iskiinkiin dabriday oo ninkaas caadilka Ilaahay idiin saaray. Maanta hadduu wax walba liqi lahay, sida Muqdisho taal, sida gobollada kala taalo, sida meelo badan taalo, hadduu wax walba liqi lahay maanta roobkaas yar waa idin dhamay lahay, isagana ducadiisa xataa ma soco lahayn. Laakiin waxaa ujeediin ducadiisii maanta socotay oo markuu yimid waa fiirsanaynay khudbadiisii, marna soo dhaweyntiisii, soo dhaweyntiina idinku mahadnaqay, markii kalena yiray Ilaahu naa kor qaad kuleelkan iyo roob, yacni roob aan ku qabowna na sii. 16 saac kadibna waa kaasa, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, beledkii oo dhan qaboobay. Ha ninaa hadda shalay maa kala hadlay daafeed, waa qabownayo yiri laftiisu ilaa dhulka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay mahadinoo u baahan yahay suldaanka caadilka ah, ducadiisa Ilaahay waa ajiibaa, ducadiisa Ilaahay waa ajiibaa. Nabigaa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ha iska gafa bini aadan waa waxyaabo yar yar, ma gafa Ilaahay waaye. Laakiin inta ugu badan aan u jeedno war waa liidin majeersanooya, mar walba u duceeyni balaayada, isha, xaqdiga, sixirka, beloo dhan ina Ilaahay ka qabto. Ha dada maamul goboleedyo badan, adduun badan waa laydin majeersanooya. Reer Mayland haddaad tihiin, Ilaahay u shukriya oo gacnaha taaga oo dadaala oo sujuudda badiya oo leelka ducada badiya oo Ilaahay mahadintiisa badiya oo arrinka Ilaahay iskiin toosiyey oo gobollo badan iyo meelo badan caasimadii aad dhaantiin wallaahi, oo maalkii oo dhan yaal. Ha haddana ummadii rafaadsantaa, wax loo qabanayo allas cunooya. Aniga 3 bil miyaa soo joogay? Qofkaad sii aragtid in ka dhuuma waayo, wax ku weydiinin, waa laysku rafaadsan yahay. Idinkan waxaa maqalnay oo aan aaminay inaa xataa qaxootigiina wax la siinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha marka waxaan leeyahay maasha Lafta Gareena Allaha barakeeyo, Allah la qabto ciidamadaas oo isku dubariday, maasha Allah tabaaraka Allah. Iiga waxaan leenahay iswalaashta, iswaarisada, yani halees garba qabto. Madaxweynuhu sida uu sheegayna uu yiray allele markaan fadhi mayaa uu yiri ciidamadiinaanow liiskama kiin samaynine, inaad wax xoraysiin, inaad wax qabatiin, inaad dadka wax tartiin aa laydin samey. Daadad markay dhacaan inaad dadka nabadgel ood yani gurmad u qabatiin, abaar haddee dadka gurmad u qabatiin, haddii dhibaato kasta dhaca inaad dadka gurmad u qabatiin, layskama kiin samayninoy, ogaada, waana runtiis. Marka idinkane ciidamadaas oo saas madaxweynuhu u guubaabinayo, shicibkana waxaan guubaabinaa ciidan aan shicibkiisa taageeraynin iigane ciidan ma noqdaan. Shicibow idinka ciidanku taageera, ciidanka taageera af iyo adinbo. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan balyaynaa taas halka askari la sheegay inuu meesha ku dhintan janti fardows Allah ka waraabiyo oo daadka qaaday la yiri roobkii da'ay oo aan maqli kulli wax kale ma maqlay halkaas arkay. Asagana waxaan leeyahay janti fardows Allah ka waraabiyo. Marka maasha war Soomaaliya idin ha
Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb naftiisu ula soo cararay, maxaa ku dari lahay maanta?
maxay tiray? Iigu soo celi.
Madaxweynaha Soomaaliya naftiisu ula soo cararay, uga soo cararay Dhuusamareeb, Xamar uu yimaada caawa, maxaa ku dari lahay?
Ewelba qaladoo ku tegay macalin, ewel qaladoo ku tegay, waa kaasaa qaladkiisii wixiisiiyo oo u tegayna waxbaa isugu toosi waayey. 100 maraad noo sheegtay inuu lafihiisa u sigtay. Hadda hadiiba Ilaahay soo ewelna farqaha laga hayay, haddiiba nasiibkiisa oo soo baxsa Muqdisho yimid, alxamdulilah haddaan leeyahay asagane. Ha ewelba qaladoo ku tegay meeshaas iyo masiiboo ku tegay. Haddii marka lafihiisa oo soo baxsuusna waxaan leeyahay war alxamdulilah dhoo, bal isku noqo, intaas cashira ku noqoto, bal gadaal wax u baar. Ilan qofka hadduu gafo waxaa la rabaa inuu dib isu baaro, ma bini aadan aa gaftay, ma Ilaah gaftay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya 1000 askariyuu ka dalbaday Mayland oo Digil Mirifle in la siiyo oo isku ilaaliyo. Haddana Eritrean aadaya 2000 oo askari aan idinku taageera uu leeyahay Digil Mirifle ama Mayland howlgalkan.
Maxay ka dhigan tahay meeshaas? Khiyaano maa loo malayn karaa? Maxay kula tahay adiga?
Maalimo kunkaas alkiir waxa waa aan yani lugta aan kaasii gooyo, kunkaas alkiir dhabarkaa laga toogtay keena, waan iska khayaano, waad ogtahay.
Ay, 2000-na waa ku siinaa, maxay tahay?
Askar anaga labadaas kunna waa iska been guur. Inta wax ka haya asaaba tiisa wax u weydiista, tiisa u rafaadsan be, muxuu dhiibaa? Waxba maa. Maxay ka nuugtaa? Maxay ku nuugtaa waay? Muxuu dhiibaa horta?
Waay.
Muxuu dhiiba ma hayo macali, yaan le sirin meeshaan isu beenguur ay taagan tahay. Beenguurna ma rabno. Soomaali waa ka dheragtay. Markaan Soomaali way soo jeedaa, weliba khaas ahaan reer Mayland waa soo jeedaa. Markaan saqiirkood iyo kabiirkood waa israacay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waayo, qolyaha mucaaradka way isdagaaleen, way isku feeri tageen Dhuusamareeb shalay toole.
Qolooyinkiina waa kaasaa baabeen oo kala cararay.
Seed u aragtaa? Maxaad is leedahay sababta isu dagaaleen?
Hadda nebigaa noo sheegay wixii dulmi lagu dhiso dulmi unba u dhammaadaa. Ee walba dulmi ayay isku kaalmaysteen iyo maamulkaas dhisan in lagu dumiyo, in lagu dumiyo ee inay wax qabtaan. Ewel maamulkaas wax u qabtaan iskuma kaalmaysanin. Maamulkaas inay dumiyaan yani iskugu yimideen, loona rabay in loo kaalmaysto, ummad kala kaalmaysanaysa.
Adiga marka ra'yigaaga haddaan fiiriyo, dad macnihii ra'yigooda ku socday may ahaayeen oo deegaanada samata bixin bay la baxeen, samata bixinta ku socday, mise waxay ahaayeen dad dad u shaqaynaya?
Wixii Ilaaha
Ra'yigaaga markaa fiirisid.
Ra'yigayga waxaa waaye dad dad u shaqaynayay aheen ay ahaayeen. Barkee waxaa ku tusaya samata bixin hadday ku socdeen saaba daqiiqadaas uma fashilmeenbo. Marka howlo kale ku socdeen, ummad bay u rarnaayeen. Ummaddii ay u rarnaayeenna wixii loogu talagalay inay qabtaanna Ilaaha fashiliyey, maba qaban karaaba. Maxay qabtaan? War beledkan Mayland waxaa israacay saqiirkoodii iyo kabiirkoodii, 4 nin iyo 5 nin iyo 100 nin iyo lagama yaabin ay maamulka maasha Allah fashiliyaan. Ha ka yaabin macallin.
Waay.
Ha ka yaabin macallin.
Waay.
Yaana le siri.
Laakiin toban toban dollar bay iska ururinayeen bil kasta si ay maamulka ugu dumiyaan. $10 sooma yara siyaasiyiinta?
Macallin, waxaa lee wadaa adiga waa soco weyne aan orodno. Ha, marka ma dhacayso $10 iyo ka badan iyo malaayiin reer Mayland haddii la isu aruuriya xataa dad lagu jebi kara ma. Dad soo jeeda waaye dadkan oo qalbigooda bir naqday. Meelkii lagu kala furfuray shilin shilin iyo adduunkaas iyo lama joogo, ama malaayiin isku soo darsada oo kusoo talagali inaad wax ku ciidanna waa dhisan yahay, niyadda waa laga dhisan yahay, shicib waa soo jeedaa, culimo waa soo jeedaa, odayadii waa soo jeedaan, oo nabadoonadii kulligood waa soo, malaaqyadii kulli waa soo jeedaan. Intee la maraa macalin? Nin bir ina waa hortaagan yahayo. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu dagaal qaadaya la yidhi asxaabtiisa usaa hormari jiray, markaasay asxaabtii oo dhan geesinimo qaadi jireen. Garoonsaatuutiisa xiran yahay oo meel walba dhahayo in laydinka dabeeraa ciidanka ha umalaynina, waa idin hor soconaa. See marka madaxa ninkaas see looga adkaa karaa? Marka lama adkaa karo macalin, wax kasta keen adiga. Annagana ducaan wadnaa. Soomaali weyn saan oo dhan rajaan ka leenahay. Maamulkaas waa maamulkiisa matabixi lahay, waa Soomaali, maasha Allah tabaaraka, rajo weynaan ka leenahay. Marka ducana waa wadnaa, ummadina waa kaasaa, dadkiisina wuu daryeelay. Ninkaas nin la loodi kara ma. Asna waxaan leeyahay sidaada ku wad, alla kacabsiga ku wad. Bini aadanaa taa haddaad giftina magafi Ilaahay waaye. Isla markii soo laabaan leeyahay oo talada dadkaa iyo wax walba la soco. Isla weynina iyo ku geli maba ku jirtee, shaydaanka iska ilaaliyo, isla weynin iska ilaali oo sujuudda badso. Ilaahigii sharaftan ku siiyey mar walba u mahdi oo u shukri, sina Ilaahay ku sii karbagalo, ku kaalme, Allah ku garab galana waa leenahay.
Aamin, aamin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiiqeenna Nadiifo Qaran ayaa qad ku jirta. See weeye, see weeye, soo dhawow. Telefoonka haddaad u dhowdahay janis baa lagu siinayaa. See weeye? Si daciifaan kuu maqalnaa, inaad shaqo ku jirtid aan dareemaynaa, laakiin haddii aad samaacadda xidhid toos aad noola hadashid waa ku maqli karnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaad u sheegi lahayd? Waa ku maqalnaa. Seed maxaad u sheegi lahayd? Kow, dadka reer Mayland; labo, Soomaali; saddex, madaxweynaha qaranka Mayland. Maxaad u sheegi lahayd?
Horta markaan ku hormaro oo say u kala koraysaa loo qaadaaye, shacabka markaan ku hormaro, shacabka waxaan u sheegi lahaa in maalin walba biyo inay qaadaan In maalin walba maaragta la dhaho way ba'ayaan, way hoogayaan, waxaa ka muhiimsan in aad dhimato laakiin aad nolol fiican hesho oo aad nolol wanaagsan ku noolaato. Horta idinka idinku xiran tahay in aad heshaan waxa aad doonaysaan oo ah inaad qurux badnaataan, waddan qiimo badan baad joogtaane aad ka baxdaan silica iyo rafaadka iyo hoog iyo ba'a way inigeliyeen danaystayaashu. Marka waxaan leeyahay midnimo la imaada, dowladdiina garab istaaga. Waxa keliya far keliya fool ma dhaqdee, dowlad keliya wax ma qabatee. Idinku doorka aa lahaydeen baa maqane, doorka aad leedihiin oo ah inaad idinka nafkiinu volunteer ku qabataan shaqada, oo meelaha aad isleedihiin biyaha kasoo jaba, meelaha aad isleedihiin dadkiina dayacan, intaad duurka aadaan duur qurux badan baa leena siigeeda usoo gurtaan oo kiina tabarta badan guryo u dhistaan oo wax qabataan. Idinka nafkiina door baad leedihiin, doorkiina qaata oo muuqda oo noqda. Ummaddu markay iyadu isku xiraato oo midnimo la timaado oo inay wax qabsan karto aaminto, bay keeda liitana ay kor usoo qaadaa. Marka horta waxaan leeyahay waxaa maqan doorkiini iyo doorkiini la imaada. Ilaahay wuxuu ini siiyey qof ini dhegaysanaya, wuxuu ini siiyey qof haddii shalay aad aaminsanaydeen inaydinaan wax qabsan karin, maanta ini tusay inaad ummad jirta tihiin, meel qiimo badan joogtiin, waxna qabsan kartiin. Waad ogoshahay inaad u dhimato mid aan kaa warhayn maalintaa dhaawacanto, mid waxa uu kugu dilayo kuu diraya $50 keliya ay tahay oo uu kuleeyahay ord ku dhimo, wax kalena aan kuu qabanayn inaad daafacdo waad ogoshahay. Laakiin inaad dalkaaga iyo kan wax kuu taraya daafacdana Allaha ini tusaan leeyahay. Horta shacabka iyo ummadana saasaan horta leeyahay. Dowladda baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay hadda hawlo badan baad qabatay, laamiyo ka mid yihiin, ciidan ka mid yahay. Maanta waan arkayay rag badan oo cabaadayoo leh raggii aan ku tashanayna oo ku xisaabtamayna baa garabkayay ka baxay oo hogay oo ba'nay, waana dad idinka idinka soo jeeda. Marka waad aragtaan dad danaystayaal ah oo iyaga kolley kolba meesha ay isleeyihin waxbaad ka helaysaan keliya fiirinaya, aan fiirinayn noloshiina iyo horumarkiina. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha ku talagal dadkan xataa nafkooda biyuhu qaadeen inaad shacabka xataa abaabusho. Iskaa wax u qabsaa, wax lagu qabsadaa, iskaa wax u qabso. Markii uu joogo Farmaajo adduunyo dhan baa lagu dhisay, waad aragteen saro dhan oo dhagaxa lagu istaajiyey. Inaad iskaa wax u qabso ugu baaqdo oo shacabka abaabushid oo dadkan biyuhu ku jira iyo dadkan barakacayaasha buulashan ku jira in laga saaro oo xataa meeshooda loo hagaajiyo, guryo looga dhiso, geedo loo soo guro, inaad abaabul noocaasa la timaado oo dhinacaasna aad talada qaadato. Oo annaga maaragtay waxaan u arkaa anigu inay dhinacaasna aad samayn kartaan, sababtoo dad shaqaystaa tihiin, dad xoog furan baa tihiin, dad maaragtay yaqaano sida wax loo sameeyaa tihiin. Marka inaad dhinacaasna aad samayso madaxweynaha waa ku boorinaya. Waxaan kaloo ku boorinaya madaxweynaha ciidankan aad soo bandhigtay iyo hadalladaadii ilaa shalay ilaa maanta aan dhegaysanayay waa inay noqdaan dadkan go'doonka ku jira, dadkan waxa baabi'iyey, niyadda ka dilay. Waxa weeye kolba meel baa looga yimaadaa, kolba meel baa group inta looga soo diro la yidhaahdaa jidgooyo u sameeya. In aad xooggaaga isugu geyso oo si dhaqsale aad wax uga qabato, in aad waddooyinka u furto, isku furto oo ay dareemaan bal horta inay xorriyad ku nool yihiin, ka dambana ay wax isu qabtaan. Marka madaxweynaha saasaan leeyahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inaan midnimo uu siiyo, ciidankana quweeyo, idin shacabkana uu tuso awoodooda iyo in aan gacan la hoorsado iyo dilaal la daba fariisto aan wax lagu qabsan karin, lagu qabsan karo kalsooni iyo midnimo lala yimaado. Intaasaan horta leeyahay.
Waay Nadiifoy, laakiin madaxweynaha Soomaaliya 1000 askari oo codsaday Digil Mirifle ah federaalka kuwii shalay soo bandhigay ah, haddana wuxuu leeyahy 2000 oo Eritrea oo lagu soo tababaray baan idinku caawinayaa.
Madaxweyne
Meeshaasi daacadnimo miyaad isleedahay mise khiyaanaa ku duugan? Maxaad isleedahay?
Maya, anigu waxaan arkaa ninkan tintiisa dhinac ma xiiranto. Ciidan uu idinka codsado kuwii loo dhiibay ee ilaa Eritrea laga keenay ee looga tegay ee aynu ogeyn maalintii lagu wareejinayo quruxday lahaayeen baa meeshay ku dhammaadeen. Og waa aan ku dhabar jebiyo iyo aan ku baabeen.
Maya, laakiin kun isii Digil Mirifle ah aan kaxaysto deegaanadooda aan ka wado howlgalkoo bilaabanaya, 2000 oo Eritrea aan ka keenayna aan ku siiyo, maxay ka dhigan tahay?
Anigu warka ma qarqariyo. Waaba kuu soo wadaaba. Waxa weeye wuxuu ka xun yahay in aad isku toosteen sidii marka uu ku baabi'in lahaa ciidan kuwii uu haystuu wax ku qaban lahaa hadduu ciidan u baahan yahay. Ciidan idinkaa u baahan, idinkaa la rabaa inuu dhabar jabiyo. Waxaan leeyahay horta ciidan aad dirto adeer, waddanka dawlad kama tihid, dad baad dawlad u tahay.
Dadkaagina waa kuwa daadka iyo rafaadka iyo 4 ilaa saac jidgooyada baabuurta ay halkaa ku xaniban yihiin, kuwaasaa u baahan hadduu maaragtay.
Waayo, kuwaan Eritrea waa ku siinaynaa laleeyahay, maxaa ku duugan baa is leedahay?
Kuwaa waxaa ku duugan waa kuwii idinkala furfuri lahaa, waana kuwii xabadda idinkala soo horjeensan lahaa. Wax ka yimaada Xasan Sheikh, niman yahow, anigu intaasoo jeer baan sheegay, dad baa igula coloobay, xataa dad baa xataa intay isoo waceen dheheen maxaa kaa galay Raxan Weyn. Niman yahow, haddaad wax maqlaysaan, Xasan Sheikh meelaha uu haysto iyo meelaha uu jooga ha xoreeyo. Nin walbana midda hadda ka horna waan dhahay, haddana waan ku celinaya, niman yahow, meesha laynaga haysto been baynu isu sheegnaa. Nin walba gurigiisa ha nadiifiyo oo horta ha keeno awoodiisa oo cadowga ku jira ha ka saaro. Nin gurigiisa buuxo guri kale ma nadiifin kara. Guryihiina horta nadiifsada, markaasayna haddaynu wax isku darsanayno, haddaan ciidan isu dirayno. Anigu waxaanba aaminsanahay ciidamada Koonfur Galbeed ee meelaha kale jira, adeer, baabuurtiini waa jidgooyo ku jirtee, dhulkiina horta nadiifiya, markaasaa ummadda la xisaabtamaysaan.
Waay.
Markaasaa lagu garanaya.
Isla nadiifa qodobkaasaan ku noqonaynaa. Madaxweynaha 1000 askari hala isiiyuu yidhi, 2000 oo Eritrea aan ka soo wadana waa ku siinaya. Madaxweynaha Qaatumo markuu Xamar ka soo degayna, Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo Damujadiid ama Daljir ah, wuxuu codsaday in ciidamadii Laasacaanood xoreeyey macnihii loo soo diro dowladda Soomaaliya, gacanta loo geliyo si ay Shabaab ula dagaalamaan.
Waxaas waxa weeye waa xanaaq. Fiqi hadalladiisa ku noqo, dadka hadalku wuu ka hoos baxaa. Waxaa ku hadalladiisa ku jirtay inaad dareentan in kale ma ogiye, Al-Shabaab baa laydinku eedeynaya, inkastoy hadda been noqotay. Marka waad u jeedaa in ka xun yahay in la xoroobo. Marka waa soo dir aan baabi'ine, ka dambena ciidankaa markaad soo dirto aanu sida aan rabno ha lagaa yeelo. Waayo adeer, haddaad ciidamo diraysaan idinka iyo SSC iyo Koonfur Galbeed oo labada meelood ee Soomaali maanta u ifaysaa tihiin, labada meelood ee lagu xisaabtamayo ummadda Soomaaliyeedna ay garab taagan tahay tihiin. Adeerayaalow, warkuu iska cad yahay, dowladdan way ka xun tahay SSC na inay ciidan yeelato, hadalkiisayna ku jirto. Bal videogiisa dib ugu noqo, anigu hadaladiisa waa analyse garaya, hadallada waa point garaya. Hadalkiisay ku jirtaa inuu ka xun yahay, ka dambena ay tahay ciidan noo soo dir. Iyaga markii la baabi'ina iyagaa dowladu ahaa, waxay ciidan u direenna ma jire. Waa kuwii lahaa waa in la joojiyo bararaqda iyo habarwacashada iyo hoog iyo ba, waa in la iyagay ahaayeen, dowlad bay ahayd. Maantay noo soo dir, waxa weeye adeer waa ka xunnahaye, intii ku xoraysan noo keen waaye aan ku qabsane, idinkana la mid baatiin. Adeer yaal, runta isu sheega oo calool jileeca iyo maaragtay sida laynii dilaa la bartaye wax ka barta. Wixii ku soo maray waxbaa laga bartaa, wax ka barta. Soomaalidu wax kama barato wixii soo maray.
Waay.
Waxaad umulha noqonine.
Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareebuu ka soo cararay, hadda caawa Xamar uu yimaada, naftiisuu la soo cararay, maxaa kuu baxaya?
Dee awalba inay taasi soconay waa la ogaa. Reerka iyagaaba dhib ku qabeenba inuu soo dhaafo, anigu waa soo dhaweynaya, because caasimadda awalba wixii ka jira waa la ogaa, laakiin halkaas suu u tegey kurbad iyo kala xiraansho iyo anigu xogta waan haya. Dad baan ku leeyahay, saaxiib baan ku leeyahay, ehel baan ku leeyahay. Waxa weeye iyagaaba hoog iyo ba ku jira, nabad bayba helayaanba, sababtaa qaraxii iyo hoog iyo bi'i iyo cabsidii iyo culayskii iyo ciidankii qarqiyayba ka raysanayaan.
Way.
Marka inuu soo dhaafo iyagaaba dan ugu jirtaa.
Howlgalkii aaway phase one Dhuusamareebaa loo taga la yidhi, Caws Weyne iyo Ceelbuur iyo Budbud iyo Wabxo ilaa iyo Ceeldheer, Galcad, Masagawaa, Shabaab baa hadda jooga. Aawa howlgalkii?
War waxaasayto awalba waxay ahayd dad baa la rabay in lagu maran habaabiyo. Adeer, waxa been tahay ma socdaan sideedaba. Ilaahayba maanta waa aragtaa Falastiin iyo Israa'iil waxa ka socda, sakin gudahood baa cir iyo dhulmeelay ka soo baxeen. Dadka aad ogeyd sidii loo leynayay, dadka aad ogeyd sidii loo godoomiyey, baa sida quraanjada geedaha dhulka kasoo fuuray. Adeer, dulmigu sidiisaba Ilaahay baa aayadihiisa ku sheegay.
Marka waxaa leedahay sida SSC iyo Mayland oo kale, dhulka dadkiisaa iskale marka ugu dambaysa sidaasay noqon.
Dhulka dhul dadkiisa ciidana kama qaadi karto, laakiin goorma waaye dadka markuu yeelan karo? Waa markaad adigu Ilaahayna ku xiran tahay, xaqdarre iska ilaaliso, dulmi iska ilaaliso, waxa aad leedahay aad difaacato beriya taas waa.
Way. Qolyaha mucaaradka ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay way kala jabeen, markii dambena way isfeeri gaareen. Iyaga hadda is eedaay, macnihii daacad kuma socon maad leedahay mise daacad bay ku socdeenoo waxbaa ka qaldamay ra'yigaaga?
Daacad kuma soconina, dulmi bay wadeen. Dadkoodii oo baaba'sanay horena u dejiyeen oo caloosha ay dhigteen bay rabeen intii soo hartay ee soo noolaanaysay inay salka ka gooyaan. Ilaahayna waxa weeye dulmiga wuu sheegay oo wuxuu yidhi wuu fidaa ciyow, laakiin markiiba wuu qalalaa. Tiibaa ku dhacday.
Dulmigii baa kusoo noqday xaq welina kow ma joogaan. Waxa kusii dhiman iyo waxa usii qarsoon iyo waxa Ilaahay kusoo wadaa ka badan. Dulmiinoo dhanna meel kasta saas ugu ba'aya.
Madaxweynaha Mayland Lafta Gareen haddii cay lagu dhaho maxaad ku caayi lahayd? Haddii ammaan lagu dhahona maxaad ku ammaani lahayd?
Wallaahi anigu horta beenkuuma sheegayo, Lafta Gareen ya derbi kasoo tuur, ya ninkii derbiga laga soo tuuray ya ee ka dambena sidii maaragta ubaxii u babcarimay oo u qurux badnaaday baan ku caayi lahaa horta. Ammaan haddii lay dhahana nin geesiya, codkara, runta yaqaan, waxa uu leeyahay iyo waxa dadku leeyahana u kala socan yihiin baan ku ammaani lahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Qaran oo ma arkayse muwaadinad Soomaaliyeed halgamaa ah, ka soo jeeda stateka Puntland, ee dhalasho ahaanna see weeye u dhalatay, laakiin muwaadinad Soomaaliyeed oo Soomaali isku raadinaysa oo dadka figuriska baraha bulshada ku jira u dooda Soomaalida ka midka ah. Waa soo dhawaynaynaa Nadiifo Qaran, waxaana u saaraynaa hees anigu aan u sameeyey oo la yidhaahdo Nadiifo Qaran, midhaha iyo laxanka aan u saaray, kooxda Maylandna ay u qaaday. Nadiifoy, soo dhawow, waa soo dhaweynayna Nadiifo.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ibo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ibo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raashaa naxligana walaaqa nambarada garaaca nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raashaa naxligana walaaqa nambarada garaaca nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha u rooney, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay Nadiifoy nuurkii baxayay, ninkarbaad u dhigantaa.